Gudoomiyaha baarlamaanka arrintaa waxa weeye ha lagu maxkamaday. Wixii shalay meesha ka dhacay isagaa mas-uulka ah, cid kale oo anagu mas-uuliyadda aan saarayna ma jiro.
Qoriga keebkiisa keliya waxay ku sugayeen oo keliya waxau ahaa dastuur. Dastuur kelmada haddayn maqlaaniin inay xabadda qoriga afka ka saaraan.
Dantooda 60 iyo 60-ka shalay dhibaatada meesha ka dhacday iyaga ka mas-uulka ah.
Baarlamaankii maamulka Puntland waa la furay, 35 qofood ah u codaysay, 27 qofoodna waa ku dhimatay. Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland maxkamad ha la soo saaro. Wadanaya adduunyada jacayl wabax ma noqoyaa? Waa sheeko cusub. Meesha guddoomiyaha baarlamaanka Puntland laga soo saarayo maxkamadda, Siciid Cabdulaahi Deni ha laga soo saaro, Siciid Cabdulaahi Deni ha laga soo saaro. Laakiin haddii seeftu ay Warsangeli kaliya karto, danuubtii ou galay Siciid Cabdulaahi Danina loo wareejinayo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, ilaa waa nin Warsangeli ah, booskii ou ka baxay Dhoobo Daareed ayaa loo wadaa asigane, waa wax kale. Muuqaalkaa waan dul istaagayaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo eed dusha looga tuuray, lana sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badanne wixii shalay Garoowe ka dhacay loo maxkamadeeyo. Waxaan kaleetood oon dul tegi doonaa shalay markii Cumar Maxamuud iyo Ismaan Maxamuud ay ku dagaalamayeen xilka oo Cabdulaahi Yuusuf iyo is-haysteen, dagaalkoodu xalaal buu ahay. Maantay nimanka deegaanka iska leh ee la yidhaahdo Ciise Maxamuud markay dagaalamayaan oy xaqooda u dhimanayaan waa qabyaalad. Shalay markii ay Siciid Cabdulaahi Deni dhisaayeen oy hantida ku bixinayeenna waddaniyiin bay ahaayeen. Garoowe shalay ayagaa lahaa, laakiin maantay ma laha. Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon tegi doonaa dagaalkan oo wado Siciid Cabdulaahi Deni oo la rabo guud ahaanba in lagu majaxaabiyo halganka ka soconaya Khaatumo State, si Sool iyo Sanaag ay uga mid naqdaan maamulka Puntland, sida aad horay u aragteen oo gobolka Sanaag doorashadu ugu qabsoontay. Reer Laascaano waa dadkii dagaalka bilaabay, dhiiggoodu baxaye. Maxaa la gudboon maalinkii Hiil Harti u tegey dabadeedse maxaa u qabsoomay? Ayadana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Waxaanse kaa codsanayaa inta aanan muuqaalkan dul tegin, fadlan muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheh, gambalaalka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, dar baa lagu dhiftay. Dastuur sharci darro ah ayaa la yidhi fur. Shalay waa furay, 35 qofood ayaa u codaysay, 27 qofoodna waa ku naf weysay. 35, 27 galaafatay, 50-na isbitaallada dhigtay, Garoowana qalalaasa ka kicisay, magaaladii quruxda badneeday ee bilicda laheeday burburisay bay noqdeen 35-kaas. Hase ahaatee guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa wixii lagu gediyey gab hadimadii Siciid Cabdulaahi Deni geystay, guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ayaa lagu gediyey. Nimankii Warsangeli ee ihida qabay oo Dhoobo Daareed inta weerarka looga qaaday sideed geesta loo dhigay ee ayagoo meydka u yaallo lagu kor codeeyey, ee halgankii Qaatumo ka qayb qaatay, ee maalinkii guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ou khudbaynayey ou buugga ka tiray, ee Axmed Karaash ku soo qaatay, Siciid Cabdulaahi Deni ku soo qaatay, ee inta cabteen dib looga mahad celiyey, maantay hadimadii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka geystay Garoowe ayaa dusha laga saaray. Gab booskii laga bixiyey Dhoobo Daareed ayuu u socdaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Berrito Siciid Cabdulaahi Deni waa iska beri yeelayaa. Waxaa la leeyahay yaa dastuurka furay?
Yaa kalfadhiga daadihinayay? Guddoomiyaha baarlamaanka. Wixii dhintay waa korkiisa, wixii burburay waa korkiisa, wixii dhaawacmay waa korkiisa, qaladkii dhacay waa korkiisa. Baarlamaanka ma Siciid Cabdulaahi Deni yaa guddoomiye ka ah, mase guddoomiyaha baarlamaanka oo nin Warsangeli ah ayaa guddoomiye ka ah? Ninkii shaati kaloo u gashaday Siciid Cabdulaahi Deni barnaamijkii waa iska gediyey, guddoomiyihii baarlamaankaa dusha laga saaray. Waa kaasaahe guddoomiye la boodbood, adigaa shalay dastuurka furay, 35 qofood baa kuu codaysay, 27 waa dhimatay, 50 isbitaaladay taallaa, maal baa burburay, hub baa baaba'ay, ciidamaa la dilay, gaadiid baa la qaatay, hanti baa burburtay, ajabyaa gubtay. Waxaasoo dhan maanta adaa lagugu gadiyey. Adigaa maaragtay istiri nin Warsangeliyahaa tahay, booskii Dhoobo Daareed oo ka baxayaan lagaa bixin ee Siciid Cabdulaahi Deni la safo, Aaranjaan iyo waxa ay wadaan dhagaha jam ka siiso. Laakiin maxaa ka dambeeyey? In dembigii maanta lagugu soo weeciyo, lagu yidhaahdo adigaa shaqo ku leh, la yidhaahdo maxkamad waa in la soo taagaa. Siciid Cabdulaahi Danina ou gacmaha ka taago ou yidhaahdo madaxay ka bannaanka, majahay ka bannaanka, ma arag ma maqal, guddoomiye baarlamaanna ma ihi, baarlamaanna ma ihi, anugu ma codaynin, dastuur ma furin, kalfadhiga ma daadiyahaynin, shaqadayda maaha. Baarlamaanka waxaa laga warsado, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga warsado, ayagaa shaqo ku leh. Aniga iga bannaanka. Wixii la dilay ayagaa shaqo ku leh, wixii wax dilay ayagaa shaqo ku leh, wixii dhaawacmay ayagaa shaqo ku leh, wixii dhaawacay ayagaa shaqo ku leh. Taftay ka bannaanka ka xaabxaabiya baarlamaankii iyo guddoomiyihii baarlamaankiiyow ka xaabxaabiya. Waa kaasax. Halkaa haddaan uga gudbo hadimadii shalay ka dhacday golihii baarlamaanka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni qalalaasahan wuxuu u kiciyey inuu majaha uga dhago oo ku majaxaabiyo halganka ka soconayo Khaatumo State. Laakiin dadku ma ogee booska uu ka taagan yahay Muuse Biixi Cabdi, boos ka xaggeeyuu ka taagan yahay, boos ka xaggeeya ayuu ka taagan yahay, cadowgayga cadowgiisa ayuu taagan yahay. Waa saaxiibkay, ilow colkeenna col uu bixi baan maqli jiray intaan qalbigayga la arkin oo in Sool iyo Sanaag ay Puntland yihiin aan la ogaanin. Ayagay Muuse Ilaahay ma isku diray horta, ayagu ha islaayaanuu taagan yahay, laakiin marna ma ogolo Khaatumo State. Siciid Cabdulaahi Deni Sool iyo Sanaag wuxuu aaminsan yahay inay yihiin Puntland. Haddii aanay Puntland ahaynna, Axmed Karaash waxaa ka yaallo Puntland yaa ii sheegi kara? Waa nin reer Sool ah. Xildhibaanada Sool ka soo galay ee Garoowafa fadhiya ee uu meesha uga soo tegey Faarax Maxamed Dalmar waxay u fafadhiyaan Garoowe. Sool iyo Sanaag waa Puntland, Sool iyo Sanaag waa Puntland. Axmed Karaash wuxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay Sool iyo Sanaag waa Puntland. Yaa maantay warsada? Yaa qalbigiisa warsada maantay Axmed Karaash waxa uu ka aaminsan yahay Khaatumo? Taana maantay meel iiga qora, ayadana maantay meel iiga qora. Daarooda baan isku nahay, Harti baan isku nahay, ka xaabxaabiya. Adinka aa mas faraqa ku sidatiin, mas baad faraqa ku sidatiin reer Khaatumow. Halkaa haddii aan uga tago, reer Sool baan u soo laabanaya, khaasatan reer Laascaano. Reer Laascaanoodow, dhiiggiinniyaa baxay, naf iyo maal buu idinka galaaftay dagaalkii. 500 oo qofood baa ku dhimatay, 3000 oo qofood baa dhaawaco isbitaallada taalla, hanti baa burburtay, shacabkiinnii baa qaxay. Adinkoo sii ceyrsanaya Somaliland ayaa Hiil Harti idiin yimiday. Maalinkii Hiil Harti idiin yimid kabacdi hal libin ilbiriqsi libana ma gaadhina. Maxaad ka damacsan tihiin shacabkiinna inaad colka ku sii haydaan eedan wax guula gaadhinaha ee Hartiyaa nala jira tidhaahdaan? Maxaad ka damacsan tihiin? Maxaa idinkaga qorshaysan? Maxaa hadafkiinnu yahay? Inaad meesha iska fadhisaan, inaad meesha iska fafadhisaan ood iska fiirfiirsataan, ma sharaf bay idiin noqonaysaa? Mar haddaadan Hadafkiina ka dhabay karinaha oo halgankii shalay aadan sii wadi karinaha, hooyada qaxaysa u damqa karinaha, naftaya iyo maalka baabaay aadan ku xisaabtami karinaha. War isdhiiba, waa dhimateene, isdhiiba, isdhiiba, wax kale ma geshiin. Haddii kaleetood war isnooleeya oo hadaf yeesha, hadaf yeesha oo ha ku mashquulinaha dagaalka siyaasadeed ee Garoowe ka socdo, ee maalinna laydinku majaxaabinayo, maalin Baraawe laga ridayo, maalin Gado iyo Garbahaarey laga ridayo, maalin Beledweyne laga ridayo, maalinba meel laga tuurayo. Ha ku mashquulinaha maalin Garoowe la isugu laynayo, ha ku mashquulinaha ee hadafkiina yeesha. Halkaa ayaan adinkana idinkaga tegayaa, shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.